الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ترمست كالتبت جلمة وأغال سمث مدل مسار معد وعلى انكسان تخلا. ولو وطا ثوجج بدرت سام بلأزم لقد ممن تسلق واجتنب خللا. ببعض نات المضارع افتتح ولو ضم النداء بالرباع مطلقا وصلا.
المضارع افتتح ولو
مفتاح متصلا بغيره ولغير الياء كسرا الياء كسرا أجز في اللاتم فاعلا. وما تصدر همز الوصل فيه أو تزايدا كتزكى وهو قد نقلا. في الياء وفي غير عين الحقاب أبا أم له الواو فالنحو قد وجلا. وكسر ما قبل آخر المضارع من ذا الباب يلزم إن مضي قد حذلا. زيادة التاء أولا وإن حصلت له فما قبل الآخر افتحا بولا. Tarmastu waan is asturay can ilxarbi xaal yahay mid ku sugan buu ficilka maca ziyaadada imaanayaa. Wakaltaba waa birqaabeeye xaal yahay mid ku sugan buu imaanayaa. Wajalmatu raasi madaxaygii baan xiray xaal yahay mid ku sugan buu imaanayaa. Waqalsama waa doobagooyey xaalu yahay mid ku sugan buu imaanayaa. Uma idlamasa leylu habeenkii baa madoobaaday buu ku imaanayaa. Waara macati damcu ilintii baa shubantay buu ku imaanayaa. Waclankasa shacaru timihii baa batay buu ku imaanayaa. Untukhila waa la doortay usaantan. Waclawada alfarasa faraskii buu leeda fuulay buu ku imaanayaa. Wacthawjajat daabatu daabadii baa weynaatay jurmi weynaatay buu ku imaanayaa. Wabaydartu daabata daabadii baan daweeyey buu ku imaanayaa. Wasambala zarcu zarcigii baa sabuul bixiyey buu ku imaanayaa. Wazamlaqa alfaxlu qoorhkii baa mani dejiyey qabla alilaaji buu ku imaanayaa. Udmumanna dun oo dun tasalqaa ficilkaa tasalqaa mimaa qablahu wixii ka horeeyo min alawsaani. Wajtanibkana dheerow khalalan khalalka iska ilaali. Iftatix furfura daalibulcilmi oo almudaarica mudaarici bibacdi naati biaxadi naati naati midkood ku furfuro. Walow waxaa u sugnaaday bacdigii damun.
Idaa waqtigii waa tahay usila lala xidhiiyo bilficli arubaaciyi mutlaqan xaaliya midaan la kala qaadaynin. Waftaxu fatxi bacdu naatigii mutasilan xaalu yahay mid la xidhay bigayrihi, waa tahay rubaaciga keyrkii, waajiz banee kasran ligayri lyaa, yaada keyrkeed ku banee fi laati mudaaric, fi lmudaarici mudaarica laati imaanaya min facila, min masdari facila ku keen. Wamaama aladii waa tahay mudaaricii ka imaanayay, wamaama aladii waa tahay ficilka ku keenta sadara u awaloobe hamzulwasli fiihi, waa tahay ficilkaas aw taa tahay u awaloobay zaa'idan xaalu yahay taagaasu zaa'id, wadalika tazakaayo wixii lamida weeye. Wahuwa kasrii qad nuqila waa lasoo raray filyaai wa fii gayriha in ulxiqaa labada haddii la haleeshiiye biabaa umaama aladii ficil la haleeshiye lahu u sugnaaday alwaawu faan min jihati faaga, wadalika kaasu naxu qad wajila waa baqayo wixii lamida weeye. Wa kasru maama aladii xaraf hoos dhabidii qabla aakhiri lmudaarici, mudaarica aakhirkiisa hortiisa ku sugnaaday, mudaaricaasoo min daaxkan kadeeta xaggiisa ka aday albaabi, yalzamu kasrahaasu mid laazimayo weeyeen. Waase waa goortee in xudira haddii la manciyo maadihii qad xudira la manciyo ziyaadata taa'itaa ziyaadadeed awalan laga ziyaadiyo. Wain xasalad hadday xasisho lahu mudaaricii ama lahu ficilkii waa tahay taadii, faftaxan kordhow maama aladii xarafka qabla alaakhiri ku sugan biwilaa'in xidhiidhna waa tahay ku fadxi. Waxaynu kusoo jirnay ficilkii masiidka ahaa, baaba abniyati lficli lmasiidi fiih. Waxaynu ku jirnay tamyiiz lqiyaasi can ishaado, inaynu matniga ku kala xullo, maadaama uu sheekhu isagu waatay isdhexdidiye uuna uusan kala xulin. Marka waxay noogu dambeysay tarmastu iyo waxay noo dhimaana labadan bay tarmastu kaltabtu jalmatu wakalsamatum madlama sahra macad waclankansan tukhila. Waxaynu soo marnay wax qiyaasoo inoo hadhay inuu hal mid yahay oo ifcawala oo thulaathi saddex lagu siyaadiyey ka imaanaysay, taa un ina inoo hadhay waynu soo marnay. Waxa inoo hadhay dhammaantii inuu shaad yahay. Markaasaa sheekheennu wuxuu yidhi tarmastu waan is asturay canilxarbi, wuxuu ku wada cadfan yahay afcaashan oo dhan macduuf caleyhi waa hal mid iyona kaa kala fakan. Alficlu ficilkii biziyaadati ziyaada maceed xaalu yahay mid ku sugan, ya'ti wuu iman huwa ficilkaasu ka aclama ka wasni aclama xaalu yahay mid ku sugan. Wa tarmastu waan is asturay xaalu yahay mid ku sugan buu iman. Saas halkaasi ku wada cadfan yihiin. Hadday kaa kala fakado laqmadu waa tororog bay ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyad. Tarmasa waa tafcala. Haye, maxaa zaa'ida iyo gelinada waad la qabsatay yaa taadaa zaa'ida ramasaa soo hadhaysa waa facala. Markaas mar allaala markaa ziyaado aqoonsato mujaradkiina waa asalkii mujaradkiina waa aqoonsanaysa. Wakaltabtu waan birqaabay ama wakaltaba waa birqaabeeye xaaliya mid ku sugan buu imaan hayaa. Kaltaba wasankiisu waa factala, taadaa zaa'idaa sooma aan ka saar, maxaa soo hadhay? Kalaba. Annaga asalkii waxaanu ku soo rarnay waa tahay naqligu waa birqaabeeyey weeyaan, laakiin culimada qaarkood iyagoo kugu fasirahayo wuu mudaahaneeyey. Mudaahanada waxaa la yidhaahdaa wax macnaha la yidhaahdo ruuxa aad u muujinayso afka uga muujinayso qalbigan aan kaa jirin weeyaan. Marka waa sidaa weeyaan, wuu mudaahaneeyey taasay culimada ku fasirtaa, laakiin asalkan kusoo qabanay kaasoo ah kaltaba wuu birqaabeeyey. Wajalmatu waxaa taadaasu liistiqaamati lwasni baa la yidhaahdaa, macno kaloo looga jeeda ma jiro, sheekhu shicirkunbu isku qabadsiinahayey. Wajalmatu waan xiiray ra'si madaxaygii baan xiiray xaaliya mid ku sugan buu imaan hayaa. Jalmada wasankiisu waa facmala, maxaa zaa'ida marka? Yaa haye ka go jaladaa kuu soo hadhay. Mar allaala markaa aqoonsatana waa sidaa weeyaan. Wakalsama jamala rtigii buu doobagooye xaaliya mid ku sugan buu imaan hayaa. Kalsama waa faclama, maxaa zaa'ida? Yaa miimka maxaa kuu soo hadhay? Halasa. Afartan baa Thulaathi hal lagu daray 18kii ka shaadowday bay ka mid yihiin. Maxaa kuu soo aad soo martay? Ya, 11 soo maa? Hayo, 40 ku darso, waa 15. Saddexun baa kuu hadhay, saddexdiina waad arkaysaa. Uma idlamasa leylu, habeenkiibaa madoobaaday ayuu ku imaanhayaa, xaal yahay mid ku sugan buu imaanhayaa ficilka maca ziyaadada ah. Idlamasa ifcamala dhe, ifcamala maxaa zaa'ida? Hamzada labada meel isku idqaaman ka goy. Marka maxaan soo hadhay? Ya, dalas waa tadliiskaad aqoon jirta ee riwaayada ninkii mudaliska ee sheekhiisa goynhay kii weeyaan. Ha, dalasaa soo hadhay. Marka waa sidaa. Waxara macati damcu, ilintii baa shubantay, xaalu yahay mid ku sugan buu imaan hayaa. Ihra macad wasankiisu waa ifcamala. Laba mithaal buu sheekhu u sameeyey iyo laba wasan ma kala ah. Marka wuxuu labadooda u soo tacadudiyey lacalla inayna inagu inoo daahirin baa suurtagala, laakiin isagu sheekhu uu dan ka lahaa ya, laakiin wasankiisu waa ifcamala un. Ifcamaladii unbuu idlamase iyo ihra maca labadaa mithaal u sameeyey. Ihra macati damcu, ilintii baa shubantay. Ifcamala markii laga dhiga ihra maca, maxaa zaa'ida? Hamzadu waa mid ka jar marka ya xaraaca kuu soo hadhay, waa sidaa weeyaan. Waclankasa shacaru, timihii baa batay, xaal yahay mid ku sugan buu ficilka maca ziyaadada imaan hayaa. Waclankasa shacaru, timihii baa batay, xaal yahay mid ku sugan. Iclankasa wasankiisu waxaa weeyaan ifcan lasa, if can lasa. Haye, maxaa zaa'ida? Hamsadu waa kow, nuuntana waa laba. Haye, siinta markaa ka jara yaa calaka waa calaliyey, waa sax, calalin buu ahaa, kana waa badnay. Marka waxaa masiidka iyo mujaradku inaan isku macno ahayn baa suurtagala, inayna isku macno noqoana waa suurtagal. Marka labadan wasan, uma idlamasa leyl oo ifcan mala iyo waa tahay iclan kasta oo ifcan lasa ah, labadaas waxay waa shaad thulathi dicfigii lagu daray 10kii shaadka ahayd ee ka yimid ayay ka mid yihiin. Maxaa kuu soo hormaray? Ya, toddoba soo ma ahayn? Labadan ku darsa. Marka rag baa eega meel u qaadan waaye haddee ardayga yaa taqadama u daran baa layi, waadkana mucallinkana sayati baa u daran baa layi. Hadde maxaa hormaray? Taqadama baa xaggee ku hormartay marka la yidhaha indhaha mucadayn. Waa sagaal bay markaa ka dhigan tahay, hal midunbaaba kuwa hadhay bay ka dhigan tahay. Marka lix bayd, lix wasan baynu ku qaadanay: tarmasa oo tafcalo aha, kaltabo oo factalo ahaa, jalmado oo facmalo ahaa, khalsamo oo faclamo ahaa, idlamase oo ifcamalo ahaa, iclankasa oo ifcan lasa. Ama ihra macad waa ifcamalo oo waa tahay laba mithaal u sameeyey bay ka dhigan tahay. Lix wasan baynu ku qaadanay. Wacla wadal farasa, faraskiibuu leeda fuulay, xaalu yahay mid ku sugan buu imaan hayaa ficilkii maca ziyaadada ah. Iclawata ifcawala, maxaa zaa'ida? Hamsadu waa mid, labadu isku idqaamay ka tuurinta yaa calata waasaa weeyaan, facala weeyaan, waa qiyaas oo halkii qiyaaska ay ku hadhay weeyaan. Thulaatha dicfigii lagu daray afartii qiyaaska ay ka imanaysay istafcala istiqaamaad ku soo martay, ifcaalana wafcala daa alif fi lxashwi raabicati baad ku soo martay, ifcawcalana ixlowla baad ku soo martay. Waata ifcawalana waa icla wadadaas weeyaan. Ida kabta laftigeeda saddex lix wasan buu kugu sheegayaa. Wacthawjajati daabatu, daabadii baa jurmi weynaatay, xaaliya mid ku sugan buu imaan hayaa. Wacthawjajat daabatu.
Icthawjaja muxuu kuu noqonayaa wasankiisu? Icthawjaja wuxuu kuu noqon hayaa ifcaw cala saan dhahno ya. Kaa muxuu yidhi kaad haysaan? Ya ifcaw cala un sooma ifcaw lala waa sax. Ifcaw lala waa masiidu thulaathi, hadda iska ilaali. Ifcaw lala icthawjaja maxaa zaa'ida? Hamzadu waa zaa'id, wowdan waa zaa'id, labada laamood mid hadee ilaan hadduu rubaaci masiida uu ahaa laba laam baa iman, laakiin eega waa thulaathi, hal midan weeyaan ifcawlala. Marka fiiri, intaan iska goo, hamzada iska goo, wowda iska goo, labada jiibna mid jar. Haye, ya cathuja dhe, cathuja waa facule, cathuja dhe, waa saas. Waa yahay. Kanna wuxuu ka mid yahay thulaathi dacfiga lagu daray 10-kii shaadka ee ka mid yuu ka mid yahay. Hal mid baa ku hadhanaa, sooma ahayn? Halkii kaaha ku baxo, waa sidaas. Wa baydartu daabata, daabadii baan daweeyey, xaalu yahay mid ku sugan buu imaanaya ficilka maca ziyaadada ah. Baydartu daabata, daabadii baan daweeyey. Baydara faycala weeyaan. Haye, maxaa zaa'ida marka? Yadaa zaa'ida. Maxaa marka soo haray? Batara waa kibir weeyaan, ogow. Kana waa daweyn. Marka mujaradka iyo masiidku inay ismacan raacaan maya, waa sidaas. Wasambala zarcu, zarcigii baa sabuul bixiyey, xaaliya mid ku sugan buu imaanaya. Cadfun bilaa caatifin baa la yidhahda, daruur shicirka dartii buu sheekhu u gooyey xarfu cadafkii. Wasambala zarcu, zarcigii baa sabuul bixiyey, xaaliya mid ku sugan buu imaanaya. Sambala fancala dheh, waa sidaas. Sambala fancala, maxaa zaa'ida marka? Haye, ka jar marka. Sabala waa sidaa, waa iska facala, sabala. Wazamlaqa alfaxlu, qoorhkii baa mani dejiyey, xaal yahay mid ku sugan buu imaanaya qabla aliilaaji. Waxay dhahaan hadee shaalle raggii eega geela u qumin jireen baa garani. Awrtu markay hasha ku fadhiisato, intaadan u qumineedana u gelinin, qaybaa biyaha sii daynaysa. Markuu qoorhku marka waa tahay irtigu markaa biyaha sii daayo, rag baa iga ku qosle, baalkii waa loo qumiyaa geelu, qayb iyagu iska wataqaanaa jiro waxba loo quminin. Marka intaadan loo uusan gelinin farjigii biyaha, markuu banaanka kusii daayaa la yidhahdaa zamlaqa alfaxlu, qoorhkii baa mani dejiyey qabla alilaaji, gelintii horteeda. Zamlaqa famcala weeyaan, famcala. Maxaa zaa'ida marka? Ya miibta ka jar marka, maxaa soo hadhay? Zalaqa waka weeyaan. Saddexdanba waxay ka mid yihiin thulaathi hal lagu daray 18-ka shaadka ka mid, 18-ka shaadka ka imanaya bay ka mid yihiin. Maxaa ku hormaray? Ya 15 ku darsa saddexdan, waa kaa dhammaadeen. Waa saas. Markaasaa sheekheenu wuxuu yihi: udmumana dun oo dun tasalqaa, ficilkaa tasalqaa ahaa, mimaa qablahu wixii ka horreeyey min alawsaani ah udun. Wajtanib, iskana ilaali, khalalan, khalalka iska ilaali. Ya wajtanib, kana dhowrsoo, khalalan, khalalkana iska ilaali buu kuri sheekheenu. Tasalqaa waa tafacala, tafaclaa maxaa zaa'ida? Taa waa zaa'id iyo alifta aakhirka ah. Haye, ka jar marka, salaqaa kuu soo hadhay. Waa sidaas. Waa markii saddexaad ay iyadoo aan meesha marna weeyaan oo islanqaa salaqa unba ahayd, salqaadii horeeto oo faclaa ahayna salaqa unba ahayd.
Tan oo tasalqa ahaana waa saan bay ku noqonaysaa. Wajtanib iskana ilaali, khalalna iska ilaali buuri. Marka tasalqa wuxuu ka mid yahay thulaati laba lagu daray, 13 baa ka timid, shan qiyaas bahayd waan soo marnay, sideed baa shaad ahayd, saddex maan matniga ku soo marnay, tamaskano iyo tarahshafa, tasalqa baa ku xigta, shanta kaleetana waa mulxaq weeyaan. Sida eega waa tahay beydkan uu kugu sheegahayo show ya afar ka mida beyd baa inoo kulminhayo. Tajalbaba tajawraba tashaydana taraawaka fi lmashyi tabakhtara, taasi markaa kuu noqonaysa, taasi markaa kuu noqonaysa. Tajalbaba waa jilbaabaystay, tafaclala weeyaan, tafaclala maxaa zaa'ida? Taadu waa ziyaadi ya, maxaa kaloo zaa'ida? Labada la mid jar marka ya jalaban baa soo hadhay, waa saas ka dhigan tahay. Tajalbaba tajalbaba tajawraba waa baandhaystay, mudaawicu jawraba waa tahay, waa baandheeyey, fatajawraba masaasa maya, adu waa mudaawic kule waa iska noqonaysa. Tajawraba tafawcala idan tafawcala, haye haye, marka maxaa soo hadhaysa? Ya waa cadhoobay bay iska noqonaysaa. Markay masiidkiiyo mujaradku inay isku macno noqonin baa suurta ya, taasay markaa kuu noqonaysaa. Tajawraba tajalbaba waa jilbaabaystay, tajawraba waa baandhaystay. Marka weeyaa tajawraba tajalbaba tashaydana tashaydana waa ishaydaaneeye, tashaydana tafaycala ya waa ishaydaaneeye, shaydaan shaydaan bu iska dhigay, tashaydana tafaycala maxaa zaa'ida marka? Haye ka jar marka, shaydaanaa soo hadhay. Tarahwaka fi lmashi ay tabakhtara, tarahwaka waa xareega kibriye fi lmashi ay tabakhtara, waa tafsiir. Tarahwaka tafacwala taadiyo wowda, haye ya raagkaa soo hadhay waa sida. Intaas waxay ku taallaa maaragtay shicirkaasoo tajalbaba tajawraba tashaydana tarahwaka fi lmashyay tabakhtara, sida wey. Ta kaleetana tafaclatay ku noqonaysaa, mithaalkeeduna tacafrat u noqonaya, waa madax adkaaday, macnaha waa cifrido, waa madax adayga weeyaan. Tafaclata tacafrata markii loo bandhigo maxaa zaa'ida? Taada iyo taada hore iyo laba ta ugu horeysa, ta ugu dambeysa. Haye maxaa kuu soo hadhay? Ya cafara, waa saas weeyaan, tacafrata. Intaas markay noogu hadhay waan ka baxnay, laakiin soo laiskama fahmayo ya. Haye sheekhaan insha Allah idinku ballaminaynaa inuu bal carabka idiin soo mariyo, usoo mari galabta maanta imtixaankoodu tuskadiisa carabka usoo wada mari insha Allah. Waxaan macnaha dee ega intii korkuman ka saaman kitaabta u geli jirnay berigii hore, ega dee egan wixii aan korka ka sheegi jirnaa la qoray berigii hore, saamaan u geli jirnay, matniga un baan la dul saaray. Faslun hadaakanu faasil weeye, fasalkaasoo mawduuc la dejiyey fi lmudaarici, mudaaricaasoo fii maamaladi kii dhexdiisa ku sugnaaday zaada ka ziyaaday calaa thulaatiyi saddex midka loo aaneeyey. Iska dhib yar yahay, yaan kugu marganin uun adigu yaan Intaad si fiican qalbiga u furato in ku waxayn. Fasalkan mudaaricu waxaa weeyaan uu u yaalaa masiidku imisuu ahaa cadadkiisu ya 51 soo musan ahayn? 51kii waxaad ku dartaa faclaladii mujaradka ah, 52kaa ficil mudaaricoodii baa meeshan lagugu barhayaa. Amaa hulaathiga min baabi mudaaric markii la yidhaahdo unbuu iska soo galahayaa. Hulaathiga mudaariciisii mudaariculxashwi buu ahay, waan ka soo boganay sheekh. Marka ujeeddada baabkan u wadcisan yahay waa sidaas, laakiin axkaam badan baa kii mudaaric xashwiga laftigiisa soo galaysa. Marka saddex xugun baa lagaga hadlaa. Waxaa kale waa wax soo yar galgalhaya, waa saddexdaa xugun. Mudaarica maxaa lagu bilaaban hayaa? Xuruuf anayt baa lagu bilaaban. Jawaabtii halkaa weeyaan, matagay kugu taallaa. Waxaa lagu bilowday xuruufaanayti, maxaa la xarakaynhayaa? Walahu damun laa usila birubaaciyi waftaxu mutasilan waa tahay bikayrihi, intaas ku egi. Wamaa xarakatu qabla aakhiri? Qabla aakhirkiisa xarakadiisu maxay tahay? Waa la hoos dhibaya hadduusan taawlmasiidaalahayn. Hadduu taawlmasiidaala yahayna waa la kor dhibahaya qabla aakhirka bas, khalaas. Waa intaa. Baabkan hadduu boodo oo kor u kaciyo, hadduu hoos u kaco, waa intaa un kama baxay. Laakiin waxaa soo gudagalahaya insha Allahu in khilaaf ah oo xugum sidaa waxaa ku tacalluqay inaad ogaato oo xuruufulmudaaricati waxaa la xarakaynayo qolo tamiimiyiin la yidhahdo inay khilaaf keenayaan. Khilaafka tamiimiyiintana sheekh wuu kuu sheegi insha Allah. Xijaaziyiin baa muqaabilka markaa noqon. Waxaa lagu bilaabanhaya sheekh mudaarica waa xuruufu na'ti: nuunta, hamzada, ya ta'da iyo ya-da. Inay hamzadu takalum tahay, inay nuuntuna mutakalim tahay, ruux hadlahaya ay tusinayso mucaadam nafsa macahu gayruhu, ya-duna afar qaybood ay tusinayso, ta'duna adugu sideed qaybood ay tusinayso, lix khidaab iyo laba qaybo aha. Intaad naxwada kusoo martay iyaga taa loo bambixi maayo. Intaa maan wadaynaa insha Allahu tacaala. Markaasaa sheekheenu marka ugu horeysa wuxuu ku yidhi, isagoo ka jawaabayay su-aashii ugu horreysay, maa yuftataxu bilmudaarici? Iftatix, furfuro, almudaarica mudaarici, bibacdi na'ti, biaxadi na'ti. Bacdiga axad baan ka dhigaynaa oo maxaan oga dhigaynaa? Na'tii xuruufteedu mudaarica ma hal mar oo keli ahaa ta'diina lagu mudaaricayn, hamsadiina lagu mudaaricayn, yadiina lagu mudaaricayn, nuuntii lagu mudaaricay, mise markii midun baa lagu mudaaricayni? Midun soo maa. Axadka saasaa looga jeedaa. Iftatix, furfura, almudaarica mudaarici, bibacdi na'ti, biaxadi na'ti. Na'ti waanu imanaynaa, lafdigaa ah afarta uu kulmistay midkood ku furfuro. U wada qaadan mayse, waa sax. Wamaa xarakatu maftutixa bihidiina waata. Wamaa xarakatu maxay tahay xarakadiisu? Maamaladii ka uftutixa bihi bilmudaaric lagu furfurtay xarakadiisa maxay tahayna? Waxaa weeyaan ficilku haddii uu rubaaci yahay, xuruufulmudaaricati waa la godahayaa. Qawaacidaha insha Allah kuwa damaan soo saari doonaan, kusoo dari doonaa cilooyinka loo guday, laakiin kan maadaama mubtadi ruuxu fudud loogu talagalay mana ku waxayn. Waxa loo gudahaya waxaa weeyaan midda la yidhaahdo wasanka afcala la yidhaahdo, waa maalan akrama weeyaan. Marka la mudaaricaynaya hamsadaasaa la gooyaa. Yukrim waa sidaas. Marka waxaa la yidhi low haddii la fadxin lahaa hulaathigii oo hamse lagu mudaariceeyey iyo rubaacigii oo hamsadii la gooyo sidaa lagu mudaariceeyey, lama kala garteen. Ha, lama kala garteen bay ka dhigan tahay. Guday markii waa tahay afcala sidaa loo goday, intii kalena rubaaciga waa lagu raaciyey, laakiin cillada ay ka dhacday halkaasay ahayd. Intaa la soco sheekh. Cilmiga hadduu xataa markaa uu si xooga kuu geli waayo, dhegtaa iska rimiyo, wal waa kii dhaartii la sheegayay baad saas markaa kuu noqonaysa. Marka waa sidaasoo cillada godaalka keentayna sidaasay markaa kuu noqonaysa.
Marka rubaacigu haddaad taqaanaba maanta waxaad tirsanayso waa afar. In baynu ka soo yarboodnay oo intaa waa intaan sheekha u itikaalan haye, raalli ahaada. Mulxaq iyo mulxaqu calayhi iyo maa laa walaa. Mulxaqu waa 36da shaadkaa baynu nidhi. Eegay igu soo dhacday de markii 36-kaa, 36da shaadkaa weeyaan. Mulxaqu calayhiguna waxaynu nidhi faclaladii mujaradka ahayd iyadoo hal lagu daray halka ka yimi oo tafaclala ahayd, iyadoo laba lagu ziyaado laba ka timi oo ifcan lali iyo ifcalala ahayd, afartaasay kuu noqonayaan. Marka see loogu qaybin? Thulathi hal lagu daray 18-kii shaadkay ka imaanhayay faclala yaa laga dabagelinhayaa, suu mudaariceedu ku yimaado, amar majhuulkeedu ku yimaado, amarkeedu ku yimaado, ismigeeda faacil ku yimaado, masderkeeda dabagalhaya. Midii rubaaci hal lagu daray oo tafaclala ahaydna thulathi laba lagu daray sideeddii shaadkeeday ka imanaysay, sideedoo kale wada ta leeyihiine yaa iyagana la raacinhayaa. Maxaa lagu raacinayaa? Mudaaricay ku raaci, majhuulkay ku raaci, amarkay ku raaci, ismiga faacil, ismiga mafcuul, masderka almajara, waa sidaas. Rubaaci laba lagu daray oo ifcalaliyo ifcan lala ahana, thulaatha dicfigii lagu daray 10kii shaadka ahaa ee ka yimid ayaa loo qaybinhayaa. Ifcalala saddex baa la siinhayaa ee kugu taalla wamufxaqaati ifcalala culima ijfaa dakwa, ijfaa dakwa alla islahama, waa sidaa. Ijfaada iyo ikwa alla islahama, waa saddexdaas, saddexaasaa la heleeshinhayaa. Haye, toddobada soo hadhayna ifcan lalaa la heshiinhayaa. Afar ka mid ah sideedoo kale dhexda nuun ku leeyihi, ixbanda iyo ixwansala iyo islanqa iyo iclankasa, saas markaa ku noqonaya. Marka hadda eega waxaan dib iigu celiyey waxaa weeyaan faclaladii mujaradka ahayd waa rubaaci, thulathi hal lagu daray saddexdii ka imaanaysa qiyaaskeeda afcala iyo faacala iyo facala, saddexdaana ku dar afartaasaa marka rubaaciga maanta aad tirsanaysa ee xuruuful mudaaricati loo gudhayo uu yahay. Ama 18-kaa shaadka afcalada xisaaban yihiin. Marka maxaad dhahaysaa? Daxraja waa giraangiriyey yudaxriju, akrama waa karaameeyey yukrimu, callama waa baray yucallimu, jaahada waa jahday yujaahidu. Khalaas. Walahu waxaa u sugnaaday bacdu na'tigii damun godaal idaa wusila markii lala xidhiiyo bilficli alrubaaciyi ee afarta loo aanayay mutlaqan xaaliya midaan la kala qaadayn. Mutlaqantaa sheekh xaggee u taallaa? Ama masiid ha noqdo, waa masiid rubaaci, waa saddexdii thulathi ha lagu dara qiyaaska ka imanaysa, ama mujarad ha noqdo, waa sidii faclaladii waa tahay bay ku noqonaysaa. Intaa markaynu halkaa uga soo baxnay, wixii rubaaci ka soo hadhay waa la fadxinhayaa. Isaga maxaa loo fadxinhayaa? Lama dhahayo ka dhigan tahay, waa khafulxarakaat. Hadduu thulathi yahay waa la fadxinhayaa. Daraba yadribu, calima yaclamu, karuma yakrumu, waa thulaathiga saddexdii saroodba. Hadduu khumaasi yahayna waa la fadxinhayaa, indalaqa yandaliqu, ictadala yactadilu. Hadduu sudaasi yahayna waa la fadxinhayaa, istakhraja yastakhriju, ixranjama yaxranjimu, isbadara yasbadiru. Khalaas. Markaasaa sheekheen muxuu ku yidhi: waftax fadxihu oo bacdu na'tiigii ahaa xuruuf anaytudii ahayd mutasilan xaaliya mid la xidhiidha bigayrihi rubaaci hayrkii. Laba xukun baan durba ka baxnay sheekh, oo maxaynu ka baxnay? Maa yuftataxu bilmudaarici oo iftatix bibacdi naati buu ku yidhi, wamaa xarakatu ma iftataxa bihina walahu damun idaa birubaaci mutlaqan wusila, waa sidaas, iyo waftaxu mutasilan bigayrihi, waa sidaasay ku noqonaysa. Labadaa xukm baan ka baxnay, xukumkii qabla aakhirkan baa inoo dhiman. Intan waxaan haddana halka meeshan ka gudagalaynaa wixii la dhihi jiray khilaafkii tamiimiyiinta. Waxay leeyihiin tamiimiyiintu xuruufulmudaaricati saddex qaybood oo ka mid aha ya-da mooyeen saddexda kaleete kasraa ku banaynaynaa, kuwa fadxadiina waan ogollahay. Ficilku hadduu ficilo yahay oo qiyaas yahay, ya-da xarfulmudaaricada mooyeen saddexda kale kasraan ku banaynaynaa.
Calima waa ogaaday, yaclamu, bas yaada saas u deynaya. Taclamu waad ogaan, ticlamu. Naclamu waan ogaan, niclamu. Aclamu waan ogaan, iclamu. Waxaa la aqriyay baa la aayaddan Qur-aanka, alam ichad, alam axad bay soo ma ahayn? Alam ichad ilaykum ya bani aadam, saasaa la aqriyay. Midda kale ee ku xigta waxaa weeyaan ficilka hamsulwasliilaha ah. Aan ku bara sheekh hamsulwasliile ee waa la isu tegi doonaa. Hamsulwasliile laba qaybood buu ka yimaadaa, khumaasi iyo sudaas. Eega sideeda waxaan tirsanaynaa waa qiyaaskii ee maxaa kugu jira? Saddex: infacala, iftacala, ifcalla. Soo ma garanaysa? Saddexdaas waxay ku ahaayeen khumaasi. Istafcala, ifcal, ifcawcala, ifcawala iyo ifcallala iyo ifcalalla. Waa lix baan u malaynhayaa, waa sidaas lixdaas. Saddex ku dar waa sagaal, soo ma ah? Bas khalaas, intaa ma dhaafo, waa sidaa. Marka ficilku hadduu hamsulwasliile yahay, xarfulmudaaricati yaada keyrkeed fadxihii miciisa kasraa lagu banayn. Oga istakhraja waa la baxay, yastakhriju yaadu iyada fatxahunda, tastakhriju waad la bixi, tistakhriju, nastakhriju waanu la baxaynaa, nistakhriju, astakhriju waan la bixi, istakhriju. Waa saas, waa sidaas. Waxay kaloo dhaheen ficilka taaulmasidaalaha. Taaulmasidaalaha haddaad maqasho waa imisa? Saddex ma dhaaf, qiyaaskumaa tirsan. Rubaacigii oo hal lagu daray tafaclalaa ka timid, thulathi laba lagu darayna tafaacal iyo tafacalaa kaaga timid. Qiyaas ahaan waa saddexda, ma dhaaf. Ficilka taawulmasiidaalaha ahana haddii xuruufulmudaaricati la geynaya fadxaha waanu ogol lahay, kasrana waanu ku banaynaynaa ya-da keyrkeed. Soo ma ahayn? Tacallama iyo tacallamu wuu baranhayaa, ya-da fatxaha mudda. Tatacalamu waad baranaysaa, titacalamu. Natacalamu waanu baranaynaa, nitacalamu. Atacalamu waan baranhayaa, itacalamu. Waa saas. Intaas waxaan idhi saddexdaa qaybood ya-da keyrkeed fadxihii miciisa kasraan ku banaynaynaa bay dheh. Isagoo intaa sheegahaya miyaa sheekheennu wuxuu yidhi: wa ajiz bannee kasran, kasra bannee, ligayrilyaai ya-da mudaacada ah keyrkeedna ku balle, oo ta'dii iyo nuuntii iyo waata hamsadii ah. Fi laati fi lmudaaricina ku bannee mudaarici alaati imaanaya min facala, min masdari facala, min ficila min masdari ficila, laakiin inay qiyaas ku imanayso waa shard, waa saas. Waa tahay fi lmudaarici ku binaa mudaaric alaati imaanayey min ficila, min masdari ficila, oo maama ladii ficilkii ka imaanaya mudaaricaas tasdara u awaloobay hamsulwasli fiihi ficilkaas, ama ficilka waata hamsulwasli u awaloobay, aw taaw ama taa u awalowday zaa'idan xaal yahay taagaasu zaa'id, wadalika tazakaa iyo wixii lamida weeyaan. Saddexdaa qaybood saasoo kugu sheegay oo ya-da keyrkeed inay fadxaha miciisa kasre lagu banaynayo. Waa tamiimiyinu baa qabta, xijaaziyiintu way ku khilaafsan tahay. Wa biluqatin unzila alqur'aan, luqadoodaana qur-aanka lagu soo dejiyey. Halka sheekheenu wuxuu inoogu sheegahayaa afartii xarful mudaaricati ahba fadxaha maciisa in kasre lagu banaynhayo, laakiinse waa laba arrimood haddaa la helo. Ficilka ficilo ah ee muctalfaa bilwaawi ah ee qiyaaska ku imanhaya, bal fiiri, ficilka ficilo ah oo muctalfaa'i bilwaawi ah oo qiyaaska ku imanhaya, ya-da iyo keyrkeedba kasraa lagu banaynhaya fadxaha maciisi. Maalan eega waa wajila kuu mithaalinhayaaba: yawjalu, yiijalu, labadii waad ku banayn. Yawjalu, yiijalu. Yawjalu bay noqon lahaydee qulibat ilwaawu yaa-an baa loo gediya, waa linka saari maa qablahaa dheh. Yawjalu, yiijalu, tawjalu, tiijalu, nawjalu, niijalu, awjalu, iijalu. Ama ma ahe ficilka abaa ah. Abaa waad soo martay, qoladii shaadkeed ba ku jirtay. Abaa waa diiday, ya abaa yiibaa, yi'baa bay noqon lahayde ya Insha Allahu haddii Alla ku gaarsiiye ibdaal baad ugu tegi doontaa. Wamadan abdil thaniya alhamzayni min kilmatin in yaskunka aathir wa'tu min baad u tegi doontaa insha Allahu tacaala. Labada hamzo hadduu midka thaaniga reebo xarakada kolba ka horeysaa loo bedelaa. Ibaa bay noqon lahayde, iibaa baa la dhihi, waa saas, ibdaal baa galay. Yabaa waa diidahayaa yiiba, nabaa waanu diidaynaa niiba, abaa waan diibayaa iiba, ta'baa tiiba, waa saas. Markaasaa sheekheenu muxuuna yidhi: wahuwa kasrihii baad u celinaysaa. Qad nuqila waa la soo raray fil yaai yaada fiigeeda iyo wa fii gayrihaa keyrkeedba, inulxiqaa haddii la haleeshiyey yaad iyo keyrkeed biabaa ficilka abaa ah, umaamaladii ficilka la haleeshiye lahu, umaamaladii ficilka la haleeshiyey lahu u sugnaaday alwaaw faan min jihati faaga, wadalika naxwu qowd wajira waa baqa iyo wixii lamida weeyaan. Khalaas, intaas waa tamiimiyiinta khilaafkoodii weeyaan. Intaasaa yar adage ma aragtay mudaaricu sidiisa ooma adkoo fudud yahay ka dhigan tahay. Waxaynu meeshan ka gudagalaynaa ficilka la yidhaahdo mudaarica ee baabkan ahaa. Baabkan lagu sheegayo waa wixii saddex ka badan weeyaan. Qabla akhirkiisa waa la kasrinhayaa hadduusan taalumasiidaalo ahayn. Marka miyaad garanaysaa maanta waxaa la tirsanhayo sideedaba waa qiyaas, qiyaaskii weeyaan. Qiyaasku 15 buu kuwaa sooma, maxaa taalumasiidaalo kuwaa marka ya saddex, saddexdii ka jar, 12 baa kuu soo hadhaysa. 12-kaa kuu soo hadhay waxaad ku darsanaysaa faclaladii mujaradka aad ku darso, waa 13-kaas. Daxraja yudaxriju, qabla akhirka kasraha maanta la rabaa, faclaladii wataa. Aclama waa afcaladii yuclimu, callama waa baray yucallimu, iyaduna waa facala. Jaahada waa dagaalamay yujaahidu. Intaa waa rubaaci. Khumaasigiina usoo gudagal oo khumaasiga inta maanta kuu noqonaysa miyaad garanaysaa? Waaba saddex. Infasala oo infacala ah yanfasilu, ictadala oo iftacala ah yactadilu, ixmara yaxmaru dheh, asalkiisii yaxmariru buu ahaa, kasrihii waa muqadar. Qaacidadii baa timid idqaamkii oo yajtamac xarfaan mutajaanisaani bacda faa'il ficli udqima axaduma cala alaakhari bishar sukun lahu wa taxaruku thaani. Khalaas, yaxmaru baa iska noqonaysa. Sudaasigii lix buu ahaa. Istakhraja oo istafcala yastakhriju, ifcaala oo ixmaara ah yaxmaaru iska dheh, yaxmaariru buu ahaa. Eeja waa meelaha la yidhaahdo iltiqaa saakiniinka waa mukhtafar. Yaxmaaru asalkiisii yaxmaariru bu ah, idqaamkii baa dhacay oo labadii rood baa laisku idqaamay, ta horena way reeban tahay ogow thaaniga. Marka aliftii oo reeban ya iyo labada rooda laisku idqaamay, midda hore oo reeban baa isku dhacay, xal looma hayo, sidooda ha loo daayaa la yidhi, waa mashaqada xal loo waayo la iska daayay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay haddii alifta ha la gooyo la yidhaahdo, ilaan alifta xarfu cilaa midka kalena waa saxiix, ma og tahay, wax tusiya lama hayo, yaxmarudii khumaasiga ahayd bay ku darmanaysa, daasi ma noqonaysa, marka saasaa loo daayay yaxmaaru. Ixlowlaa yaxlowliib weeyaan, iclawada oo ifcawala ahayd yaclawidu, ixranjama yaxranjim oo ifcan lala ahayd, isbadara yasbadiru, dhammaan intaas kasaas ugu dhawaaqay. Haddii uu taaulmasiidaalo yahayna qabla akhirka waa la fadxinaya. Taaulmasiidaalo imisaa tahay? Waa afar, waa saddex, samayna isku ogeyn, waa saas. Tadaxraja yatadaxraj, tacallama oo tafacala ah yatacalam, tafacala oo tagaafala ah yatagaafalu. Khalaas, intaa weeyaan. Wa kasru maama ladii xaraf hoos dhabidii, xaraf baad ku ridaysaa. Wa kasru maama ladii xaraf hoos dhabidii qabla aakhiri lmudaarici, mudaarica aakhirkiisa hortiisa ku sugnaaday, mudaaricaasoo min daa kan kadaata xaggiisa ka ahday albaabi. Baabku waa maxay? Baabu maa zaada cala thulaathiyi weeyaan. Yalzamu kii laazimahayo weeyaan huwa xarafka kasrihiisu.
Laakiin shardi waxaa weeyaan in xudira haddii laga manciyo maadihi maadigiisi ziyaadata taa ta ziyaadadeed awalan lagaga ziyaadiyo oo taalmasidaalo aynuusan noqon. Waa sidaa wey. Se waa goorte in xudira haddii laga manciyo maadihi maadigiisa qad xudira laga manciyo ziyaadata taa ta ziyaadinta awalan laga ziyaadiyo, bas halkaa shardi buu kugu xidhay. Laakiin hadday xasisho ka waran, waa la kordhabaya qabla aakhirki. Wa in xasalad hadday xasisho hiya ta'dii lahu lilmaadi faftaxan kordhow maamaladii xarafka qabla alaakhiri aakhirka hortiisa ku sugnaaday biwilaa'in xidhiir buu u fatxi. Awalkii wuu fadxisnaa oo qoladii xurafu mudaaricati la fadxinaya weeyaan, qabla aakhirkana fatxi biwilan biwilaa'in xidhiir u fatxi weeyaan. Khalaas, cashirkana waa dee intaasu noogu joogi jiray. Kitaab baa la qoray waana carabka iska marin intaan de waa intii aanu maanta o dhan ku xabiibanay weeyaan. Yubxathu waxaa laga baxsinhayaa minhu mudaarici halaathatu axkaamin. Alawalu maa yuftataxu bilmudaaric, mudaaric wax lagu furfuranhayo weeyaan, wa huwa kaa lagu furfuranaya xuruufu naati weeyaan. Wa ilayhi arrinkaasoo ashaara biqowlihi bibacdi na'ti lmudaaric aftatix. Athaaniina maa xarakatu maama ladii uftatixa lagu furfurtay bihi mudaarica xarakadiisu maxay tahay? Wa huwa damu weeyaan in kaana almaadi rubaaciyan hadduu yahay, naxwu akrama yukrimu wacallama yucallimu wajahada yujaahidu wadaxraja yudaxriju, sawaaun kaana rubaaciyu mujaradan ahaya o masiidan ahaya. Waileyhi arrinkaasoo ashaara biqowlihi walahu damun. Qawaaciddu waxay ku macaanaynaysaa waa tahay matnigii ilaa aakhirihi. Wainamaa damu ilaan waaban qornayba an waxaan moodahayba. Wainamaa damu way godeen awala rubaaciyi liannahu low futixa fii yukrimu waa sidan maalan lam yuclam mudaaricu lmujaradi min mudaarici lmasiidi fiihi, lagama garteen bay ka dhiganta. Inta kaleeto waa tahay rubaacigana kana lagu raaciyey way kuu taalaaba sheekh inaan dhaarihii hore aan siyar nidhi war ninka mubtadiga arbay ku yar fogaataa ka daynaan moodahay. Wayuftaxu waa la kordhabahayaa xarfu lmudaaricati mudaaricada xarafyaalkeedu in kaana almaadi hadduu yahay hayra rubaaciyin, naxwu daraba yadribu waa hulaathigii, wandalaqa yandaliqu waa khumaasigii, wastakhraja yastakhriju waa sudaasigii weeyaan. Welihi arrinkaasoo ashaara ku ishaaray waftaxu mutasilin bigayrihi waa goosgoos sheekh. Wa ajaaza tamiimiyuuna waxay baneeyeen kasra xuruufi lmudaaricati maca alfatxi hayr alyaa iyada mooyeen. Se waa goortay in kaana hadduu yahay ficilku min ficil almaksuuri bishardi kowni cala alqiyaasi wa anlaa yakuuna muctal ilfaai bilwaawi waa inuusan hayn, waa midda dambe iman doonta. Naxwu calima waa ogaaday yaclamu bilfatxi faqad, wa taclamu wa ticlamu wa naclamu wa niclamu wa aclamu wa iclamu bilfatxi walkasri macan jamiican xaalay yihiin. Ow kaana alficlu wuxuu ahday mabduu'an mid lagu bilowday bihamzati lwasli, naxwu indalaqa waa tagay yandaliqu bilfatxi faqad oo keliya waa yadii, watandaliqu waa tegaysaa watindaliqu kasrihii ku banne, wa andaliqu waan tegay waindaliqu wanandaliqu wanindaliqu bilfatxi walkasri macan jamiican xaalay yihiin. Ow kaana alficlu wuxuu ahaaday yaa mabduu'an mid ugu bilowday, meesha waxbaa kaa yar go-an, mabduu'an mid ugu bilowday bitaa masiidati, naxwu taclamu waa tacallama waa bartay yatacalamu bilfatxi faqad oo keliya, tatacalamu waad baranaysaa tatacalamu, natacalamu wanitacalamu, atacalamu waitacalamu bilkasri xaalu ku sugan yahay walfatxi macan jamiican xaaliyin. Welihi ashaara biqowlihi waligayri ilyaai kasran ajiz fi laati ila aakhirihi buu kuri. Waajaazuu waxay baneeyeen aydan kasra axruf lmudaaricati jamiican xaalay yihiin maca alfatxi in kaana alficlu hadduu yahay min abaa, naxwi abaa waa diiday yabaa wayiiba wana'baa waniiba wata'baa watiiba waa'baa waiiba waa saas. Oo muctal faai bilwaawi uu yahay oo min ficil maksuuri, naxwu wajila waa baqay yawjalu wayiijalu watawjalu watiijalu wanawjalu waiijalu waa saas baa kala wa awjalu waiijalu calaa ra'yi tamiimiyiin. Wailayhi ashaara biqowlihi wahuwa qad nuqila fi lya wa fi gayriha ila aakhirihi. Wa madhabu ahli lxijaazi addamu in kaana almaadi rubaaciyan walfatxu in kaana gayrahu wa huwa araajax, wa biluqatihim nazla alqur'aanu, luqadoodu waatay qur-aan kusoo degay. Athaalithu maa xarakatu qabla aakhirihi, ficilka qabla aakhirkiisa xarakadiisu maxay tahay? Huwa alkasru in lam yakun almaadiy mabduu'an mid lagu bilowday bitaa lmasiidati hadduusan ahayn, naxwu akrama waa karamay yukrimu, wadaxraja yudaxriju, wajaahada yujaahidu, wandalaqa yandaliqu, wastakhraja yastakhriju. Weliha ashaara biqowlihi wakasru maa qabla alaakhiri almudaarici min da lbaabi ila aakhirihi. Wayuftaxu waa la fatxinayaa qabla aakhiri lmudaarici in kaana almaadi hadduu yahay mabduu'an mid lagu bilowday bitaa lmasiidati, naxwu taclamu tacallama waa bartay yatacalamu, Wataqaafala waa isalmamsiiye taqaafalu. Watadaxraja waa garaangarsamay yatadaxraju. Welihi ashaara biqowlihi wain xasalat lahu famaa qabla alaakhir iftaxan biwilaa. Intaa sheekh waa matnigeeni, intan waa in ziyaada ah. Waxay dhahaan xikamun ultumisa bacda wuquucihaa, waa xikmooyin oo la dalbay intay dhaceen kadib baa la isweydiiyey, war maxaan ka yeelnaa? Xalkii la dhigay baa marka lagu sheegaya. Xikamun weeyaan xikmooyin oo tultamasu la dalbay bacda wuquucihaa weeye khamsatun. Waa maxay? Limaziidati alxuruuf. Su-aashii ugu horreysay wata, xuruufta maxaa loo ziyaadiyey? Xuruufulmudaaricati weeyaan. Jawaab jiimta u taalla, farqan kala saarid bayna almaadi walmudaarici. Su-aal kaleeto, walima khusad bilmudaarici? Mudaaricu maxaa loo geliyo maadigaba loo gelin waayey? Haye, jawaabtii waxaa weeyaan lifarciyatihi, waa faraco shayga asalka ah ziyaada la-aan ba asal u ah, shayga farac ahana ziyaada asal u ah, waa lifarciyatihi. Jawaab, walima khusad hadihi alarbacatu, afartan un maxaa looga soo qaatay 28-kii carabi biziyaadati, maxaa loogu khasay duuna gayrihaa? Jawaabtu waxaa weeyaan lilaynihaa. Maxaa ajruubi baan soo sheegaynay oo lilaynihaa dhammaanteed waa xurufuleyn iyo wax munaasab yihiin, iyo walithiqali gayrihaa, lianna ziyaadata fiihaa la ziyaadiye keyrkii hiqalun baa ku sugan, wahum muxtaajuuna ilaa xuruufin bay u baahan yihiin oo tuzaadu, fawajaduu waxay waa heleen awla alxuruufi biziyaadati xuruufalmadi waliin bay ka heleen, waa likatrati dawaraaniha fii kalaamihim, soo aroorkeeda waa tahay kalaamkooda ay ku badan tahay. Aan in yar kuu waxeeyo, ya-du iyadu waa xuruufuleynkii oo waa un la xarakeeyey maadaama lagu bilaabanhayo. Hamzadu iyada aliftii baa laga soo bedelay ka dhigan tahay, ilan xuruuf madku waa tahay wow xarakadeed munaasab haysata, ya xarakadeed munaasab haysata, ya iyo wow xarakadeed munaasab haysata. Ta'dana waxaa laleeyahay waxaa laga soo bedelay wowdi, wayna dhacdaa kalaamka carbeed dhexdiisa, tujaah iyo turaath iyo asalkoodii wujaah iyo wuraath bay ahayd. Maxaa yeelay wowda haddii la dhihi lahaa lagu bilowdo culays baa ku jira, wow hadal ha lagu bilowdo, wakhaasatan ficilku hadduu muctalfaa bil waawu yahay sida eega wajile oo kale, haddii wawajile bay noqon lahayd, wawajila ama wawajala wawawjalu bay noqon lahayd. Marka culayskaasaa imaan lahaa, markaasaa ta lagu soo bedelay. Nuuntana waxaa la yidhi maadigii maadaama oo takalum mucadima nafsi oo macahu hayri ay ku sugnayd sida darabna oo kaleete mudaariciina in laga helo, nuun baa marka loo soo qaatay. Xuruuful liin walmadi bayna munaasab xagga ikhfihi qunihii ka shabahdaa baa layidhi. Marka eega jawaabtan waa yar, intaasaan kuusii yar faahfaahinay lileyni haadaasaan kuu waxaynay. Midda ugu dambaysa, walima sumiya, muxuu yidhi, walima jucilad arbacatan, afar maxaa looga yeeray? Waa su-aal. Jawaabteedu waxaa weeya waa limuqaabalatihaa, dhicitaan qaabilitaankeeda lialqaab licraabi, rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun, afartii bay u taagan tahay camal bay ka dhiganta. Walima sumiya almudaaric mudaarican maxaa loogu magacaabay? Waa limushaabahati isma alfaacil uu shabahay fi lxarakaati wasakanaati wa cadadi alxuruufi, naxwu yadribu fainahu mushaabihun lidaarib dhig. Khalaas. Allah subxana wataala.